أنصار سنة أحمدا، الله من وسددا، إتقان يوم في غد يروي الدنا يسع المدى.
Nimewakisha sawa. Cod ku darna. بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، أولا waxaanu ku shukrinaynaa Rabbi subxaanahu wa tacaala oo halkan isugu kaya keenay. Bacda shukri, waxaan ku shukrinaynaa culimmadeenna ajilaaga ah oo ah dalka iyo dibadihiisa nooga yimid. Kadibna waxaan ku shukraynaa walaalaha ka soo qayb galay oo runtii wakhti hore halkan yimid, waana ku mahadsantihiin. Intaa kadib, walaalayaal, waa maalintaan wada sugaynay oo ah December 24, 2023, mu'tamarkeennii lixaad oo ay soo qabaqaabisay Ansaaru Sunna, ciwaankeeduna uu yahay Binaau Lumam wa Asbaabu Suquutiha, ummadi waxay ku dhisanto, asbaabahay ku dhisanto iyo waxay ku burburto. Maasha Allah, falyatafadal sheekh. Intaa kadib, walaalayaal, barnaamijka maanta in sha Allahu tacaala waxaa inoo daadihin doona walaalkeen Dulyadayn oo marti inoo ah. Saa hore idinkugu sheegay, walaalayaal, barnaamijka waxaa inoo daadihin doona, kusoo dhaweynaya in sha Allahu tacaala walaalkeen Maxamuud Cabdi Nuur Dulyadayn iyo walaalkeen Mubaarak Maxamed Saalax oo labadaba marti inoo ah. Falyatafadal mashkuura.
الحمد لله.
Jamani, mrefu, enda msetie mic.
الحمد لله الواحد الخلاق، أمرنا بالتآلف والوفاق ونهانا عن سبل التفرق والشقاق، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تملأ النفوس من الخشية والإشفاق، وأصلي وأسلم على نبينا محمد بن عبد الله صلاة وسلاما تامين كاملين ما تعاقب أفول وإشراق، وعلى آله وصحبه أئمة الهدى باتفاق، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم التلاق. أما بعد، Walaalayaal, waxaynu ku faraxsannahay aan Ilaahay uga mahadnaqaynaa maalintii aynu ballansanayn ee ahayd maanta oo Axada, bisha Disembar ay tahay 24, sannadkan 2023-ka, ama 11-ka Jamaad Athaani, bishii lixaad ee sannadka 1445, inuu Ilaahay isugu wada kaayo keenay hoolkii aan ku ballansanayn, culummadeennana si nabad ah oo qurux badan ay uga soo xaadireen goobta, idinkana sida qiimaha badan, quruxda badan, qaayaha badan ee qadarinta mudan ee aad uga soo qayb gasheen kulankeenna lixaad oo halkudheggiisa uu yahay sannadkan, si walaalkii Xasan sheegay, Binaa'u Lumam wa Asbaabu Suquutiha. Ummad maxaa dhisa, hormariya? Ummadi maxay ku dhisantaa? Se maxay yihiin sababaha ummadaha dhaadhicisa oo hoos u ridda? Culummadana ay diyaar inoo yihiin. Ilaahay ayaynu ku mahadnaqaynaa, waynanu ku faraxsannahay, sharaf ayayna inoo tahay sidaan quruxda badan ee Ilaahay, alxamdu lilaah, uu isugu kaaya keenay. Sidoo kale waxaa mahad mudan Ansaar Sunna Trust oo waxyaabaha ay ummadda u qabanayso ay cad yihiin, Anxaa alcaalam muslimiinta joogo iyo Soomaalida joogtaba ay u hanqaltaagayaan oo ay aad ugu hiloobayaan quruxda iyo dacwada iyo sidaan ay wax u soo gudbiso sanad walba oo Nairobi la isugu imaado. Aad ayay u mahadsan yihiin ayaga dadka ka shaqaynaya, dadkii abaabulay, culummada hawsha wadda. Dembigooda iyo kii waalidkoodba Allaha dhaafo. Wa acadda Allahu lahum aljanna nuzulan, wa acadda Allahu lahum aljannata nuzulan in sha Allah. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran. Waxaynu ku faraxsannahay culummada qiimaha badan ee ka soo qayb gashay, sheekheena Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi, Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun, Sheekh Doctor Maxamed Sheekh Cusmaan, Sheekh kheena Sheekh Maxamed Cabdi Umal, Sheekha Doctor Sheekh Maxamuud Shibli, sheekheena Sheekh Bashiir Axmed Salaad, Professor Sheekh Cali Maxamed Saalix, sheekheena Sheekh Axmed Cabdisamed, Sheekh Doctor Abu Shayba, Sheekh Shariif Tawiil oad wada garanaysaan, Sheekh Maxamed Idriis, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Tawiil waan sheegay, iyo sidoo kaleba culummada kale ee aanan hadda aanan soo wada koobi karin ee nagala qayb qaadan doonta insha Allah. Sheekh imaamka uu ka mid yahay masjidka Jaamiya, Sheekh Jamaal, iyo dhammaan culummada waxaynu ku faraxsannahay inay nagala qayb qaadanayaan, una heelan yihiin, una taagan yihiin dacwada iyo gudbinteeda meel walba, goor walba iyo goob walba oo adduunyada ay ka joogaan. Sidoo kale waxaa inala jooga siyaasiyiin. Senatarkeenna waa garanaysaan, Senator Bilow Kerow, oo mar walba nagala soo qayb galo. Sidoo kale ganacsato fara badan ayaa inala joogta, bulshada rayidka, ardada, dhallinyarada, odayaasha dhaqanka, dhammaan dumar, haween weliba aad iyo aad u qiimo badanoo dacwada aad uga shaqaynayo, hooyooyin, aad iyo aad ayaa u wada mahadsan tihiin sida quruxda badan ood uga soo qayb gasheen. Intaas ka horna Allaha isu kaayo keenay markii lixaad na kulansiiyey, sanad walba sidaanoo kale isugu kaaya keeno ayaa mahadsan. Waxaa sidoo kale sharaf ii ah, ka da'bina aw kalmuctaad, inaan ku bilaabanno qiraa'a catira, aayadaha Qur'aanka Kariimka ah. Waxaana ku faraxsannahay inuu nala joogo Alqaari Maxamed Xasan. Ila soo dhoweeya. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك، وإن لم تفعل فما بلغت رسالته، والله يعصمك من الناس، إن الله لا يهدي القوم الكافرين. قل يا أهل الكتاب لستم على شيء حتى تقيموا التوراة والإنجيل، حتى تقيموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليكم من ربكم، وليزيدن كثيرا منهم ما أنزل إليك من ربك طغيانا وكفرا، فلا تأس على القوم الكافرين. إن الذين آمنوا والذين هادوا والصابئون والنصارى من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلا خوف فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. لقد أخذنا ميثاق بني إسرائيل وأرسلنا إليهم رسلا كلما جاءهم رسول بما لا تهوى أنفسهم فريقا كذبوا وفريقا يقتلون. وحسبوا ألا تكون فتنة فعموا وصموا ثم تاب الله عليهم، فعموا وصموا ثم تاب الله عليهم ثم عموا وصموا كثير منهم والله بصير بما يعملون. لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم وقال المسيح يا بني إسرائيل اعبدوا الله ربي وربكم إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة، فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار. لقد كفر الذين قالوا إن الله ثالث ثلاثة وما من إله إلا إله واحد وإن لم ينتهوا عما يقولون ليمسن الذين كفروا منهم عذاب أليم. أفلا يتوبون إلى الله، أفلا يتوبون إلى الله ويستغفرونه والله غفور رحيم. ما المسيح ابن مريم إلا رسول قد خلت من قبله الرسل وأمه صديقة كانا يأكلان الطعام. انظر كيف نبين لهم الآيات ثم انظر أنى يؤفكون. قل أتعبدون من دون الله ما لا يملك لكم ضرا ولا نفعا والله هو السميع العليم. صدق الله العظيم.
ما شاء الله، تكبير. جزيت خيرا وبوركت وكفيت من شر الناس وأذاهم. Alqaari Maxamed Xasan, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay iyo weliba xulashada aayadaha aad xulatay. Jazaaka Allahu khayran wabaaraka Allahu fiik. Aan ku bilaaba ee si rasmi ah insha Allah waxaa inoogu bilaabmaya mu'tamarkeennii lixaad ee maanta. Waxaana Soomaalidu ay dhahdaa madaxa meel ka sarreeya oo la taabto ma lahan, soo maaha? Waxaan jecelnahay inaan ka maqalno oo culimmada soo dhoweeyo ninka aad wada garanaysaan ee sheekheenna, sheekh guddoomiyaha iyo madaxa Ansaaru Sunna Trust, Sheekh Cabdirasaaq Cabdulaahi Aadam.
Oo ku magac dheer, muxuu ku magac dheer yahay? Haa, maasha Allah, Generaal Jiir. Soo dhowow, Generaal Jiir. Sheekh Cabdirazaaq, ahlan bik, ahlan bik. Si fiican u soo dhaweeya, si fiican.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول المولى تبارك وتعالى في كتابه العزيز: وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب. معاشر المسلمين، annagoo ka duulayna aayadda Qur'aanka ah oo Rabbigeen uu ku yidhi watacaawanuu cala albiri waataqwa, ayaanu u qabannay mu'tamarkan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa inoo fududeeyey. Ilaahay baanu ooga mahad celinaynaa kumanaan mar iyo ka badanba, maxaa yeelay hadduusan Rabbi subxaanahu wa tacaala uusan ina waafajin lahayn oo uusan noo fududayn lahayn oo uusan noo sahli lahayn, tallaabo tan la mid ah iyo mid u dhow toonna ma aanan qaadnayn. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa kumanaan jeer mahadsan. Wa bacda shukri illaahi tabaaraka wa tacaala, waxaan ku shukrinayaa culummada waaweyn, Ilaahay baa weyne, oo inooga kala yimi dunida dacaladeeda oo aad garanaysaan oo aanan u baahnayn inaan nin nin idinku magacaabo. Meel walbay inooga yimaadeen, sanooyin badanna waa ay inoo yimaadeen, sanooyin kalena waa inoo iman doonaan in shaa Allahu tabaaraka wa tacaala. Marka si guud iyo si gaaraba waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala culimmadeenna Allah inoo barakeeyo, Ilaahay cimrigooda Allah noo barakeeyo, caafimaadkooda Allah xoojiyo, diintooda anfac Allaha geliyo, ciribtooda Allah sugo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala tallaabada ay soo qaadeen miisaanka xasanaadka Allah u gasho. Walaalada rag iyo dumarba leh, saqiir iyo kabiir, taajir iyo maxay ahaydayay faqiirba leh, maxay ahaydayay macallin iyo ardayba leh, cid walba leh, hooyo iyo inankeeda, aabbe iyo curadkiiya, gabar iyo maxay ahaydayay wadaadkeeda, wiil iyo walaashii iyo walaalkiiba ah, dhammaantiin dadka saaka ka soo qayb galay mu'tamarkan furitaankiisa oo goor hore yimi oo intaan culimmada isu celcelinaynay oon isla sugaynay u dhabar adeygay, bacda shukri illaahi tabaaraka wa tacaala waa idinku shukrinaynaa. Waxaana idin leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala tallaabadaa soo qaadeen miduu dembiga idinka dhaafo iyo miduu rifco iyo darajo idinku siiya Allah idinka dhigo. Maxaa yeelay tallaabo diin loo soo qaaday runtii aadana tirada uu Ilaahay ugu talagalay ama qiimaha ay leedahay Alle agtii wuxuu aadana qiimayn karo ma ahan. Ilaahay baa inaga yaqaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu fadhigan ka yeelo fadhiyadii uu ku tilmaamay inuu malaa'igta ugu faano. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrkiina ha badiyo. Maanta waxaa inoo furmaya, siday walaaladuba sheegeen, kulan diimeedkeennii lixaad ay mu'asasada Ansaaru Sunna qabanaysay. Maantuu noo bilowday. Culimmada ka qayb qaadanaysaa waxaanu soo iclaaminay ama aanu ogeysiis ku bixinnay inay yihiin 12. 12kii 10 baa ka hirgashay, labana Waa ay hirgeli weysay cillado soo baxay darteed. Nina Denmark ayuu ka soo bixi waayey, nina cumro iyo Maka iyo halkaa baa loo kaxeeyey oo qolyaa yidhi ina kaxey, oo waa Shariif Maxamed Shariif Tawiil ninka la yidhaahdo, ninka xaggaa iyo cumrada iyo Maka wardiga nooga qabanaya oo soo afuufaya. Wadaadka Denmarkna waa Cabdiraxmaan Abyad. Inteennii kale waa wada joognaa, waana ka qayb qaadanaynaa in sha Allahu tabaaraka wa tacaala. Oo qolo aanan maxay ahayda mid iyo laba iyo saddex ahayn oo hadda inala joogta, iyo Sheekh Maxamed Cabdi Umal iyo Sheekh Maxamuud Shibli oo ayagana xaflad xilligan fadhiya, xaflad kaley fadhiyaan oo qorshaysnayd oo horey u qorshaysnayd. Soomaalidu waa barakaysan tahay oo waxaa laga yaabaa in ay halkaa hadal ka doonaan, laakiin waa is ognahay in sha Allahu tabaaraka wa tacaala. Sheikhulbeledka iyo saaxiibkeen muftigeenna iyo maxay ahaydaye Sheekh Maxamuud Shibli intaba haddaan wada hadlaynay, waana noo qorshaysan yihiin. Waxaaba laga yaabaa maanta kelimaadka inay wax ku leeyihiin in sha Allahu tabaaraka wa tacaala. Intaasina intaa baan ka leeyahay. Xaqiiqatan waxaan u ducaynayaa wiilkayga Maxamed Xasan Axmed Muuse oo aan maxay ahaydaye hooyadii doonay oo aabbihii u doonay oo aan u guuriyey. Hooyadiina dhimatay, Allah u naxariisto. Aabbihiina waa taagan yahay oo dhabarkuu xirtay oo guntigu adkaystay siduu carruurta u korin lahaa. Khayrkooda Allah badiyo. Qaarigii Qur'aanka noo akhriyey. Waxaan kaloo ku shukrinayaa Maxamuud Dulyadayn oo ahaa maxay ahayd daadiyaha barnaamijka oo uu alustaad alkorneel Xasan Garre ku soo dhoweeyey. Tixdii garraha ahayd ma ku dhuftaa? Yah, garre mati garre tuko lamamiti waa ku dhufan karaa si uu maxay ahaydaye Xasan Garre iyo garraba ay garta u qaataan. Tamaam. Xasan Garre ninkuu ku soo dhoweeyey oo daadiyaha weyna Maraykanka ayaanu oga yeeray Sheekh Maxamuud Dulyadayn, waana ninkaa taqaanaan oo sano hore, sanadkii dhoweedkii ka horreeyey, noo daadihinaya barnaamijka. Sidoo kale walaal kale waxaanu oga yeernay Soomaaliya isagana oo daadiyaha labaad ah, alakh Mubaarak, waana arki doontaan in sha Allahu tabaaraka wa tacaala. Dhammaantiin bacda shukri illaahi tabaaraka wa tacaala waa idinku shukrinaya. Sidoo kale waxaan ku shukrinayaa barnaamijkan ama mu'tamarkan islaamiga ah dadka nagala qayb qaatay oo aanan mid iyo laba iyo saddex ahayn oon hal galabta ama saaka halkan aan ku soo koobi karaynin. Sidoo kale idaacadaha iyo maxay ahaydayay, Allahu lmustacaan, warbaahinta nala joogta oo mid iyo laba iyo saddex aanan ahayn, iyana waa ku shukrinaya. Sidoo kale walaaladeen Sheekh Bilow Aadan Kerow iyo Sheekh Cabdiraxmaan Tawiil iyo maxay ahaydaye Doctor Abu Shayba iyo alustaad alimaam asheikh Waladi Jamaaludiin, imaamka Jamiya Mosque, dhammaantiin Sheekh Doctor Xasan Xusein oo ninka geeska u jira ah, waa ku shukrinayaa dhammaantood. Sidoo kale waxaanan hilmaamaynin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala maxay ahaydayay aan ugu dhowaanayaa, waxaa jirta gabar Soomaaliyeed oo maamooyinka Soomaalida ka mid ah oo intaan barnaamijkan waday ii timi, lacag xoogganna ii keentay oo tidhi kaga qayb qaado mashaariicda aa wado. Waa qofka keliya aan arkay oo isoo doontay oo yidhi intanaan ku darsanaya. Lacag aanan yarayn oo milyan iyo dheeraada ayay ii keentay anoonan raadsanin, u tegin. Ilaahay khayrkeeda Allah badiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Taasina waa min baabi walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum. Ma ka doonayo maxay ahaydaya inaan ugu dhowaado ama aan maxay ahaydaya jeebkeeda furto, laakiin min baab walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum iyo si aanan loogu malayn hantidan inaan aniga keligay bixiyey. Sidoo kale nin walaalada ka mid ah oo ganacsadaha Soomaalida ugu weyn oo hadda imaqlaya, gidaarkaana gidaarkaa sii jeeda oo BBS la yidhaahdo, Asaguna waxaanan filanayn buu, ma aqaan meeluu iiga soo shubay. Maalin baan u tegey oon xoogaa gebi dhacay oo tallaabada qaadi waayey. Markiiba 30 daqiiqo kadib accountigayga wuxuu ku soo riday waxaanan qaadi karayn. Ilaahay khayrkiisa ha badiyo. Ninka anaa raadsaday, gabadha waxaan u hormariyey, gabadha ayadaa isoo doonatay oo maxay ahaydayay, Ilaahay uu saanteeda soo qaaday. Ilaahay waana waxaa la gudaa waxa uu walaalka kuu galo, waa la sheegaa oo waa la gudaa. Ragna waa kii maxay ahaydayay abaal gala, ragna waa kii abaal guda. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala macsharka intaa la eg baan labada qof Ilaahay hortii ooga baryaya Ilaahay inuu miisaanka xasanaadka u gasho oo ayan noqonin wixii ay ii dhiibeen mid aan maxay ahayda meel gaara la maray. Markhaatina ka noqda, aniguna waa qiraya, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waa og yahay. Intaa ayaan waxaan ooga baxayaa mu'tamarka iyo furitaankiisa. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaada. Maanta waxaana la joogta gabar soo muslintay sano hore oo sanadkii dhoweydoo dhan aan college ku haynay oo Kukuuyo ah, oo insha Allahu tabaaraka wa tacaala halkan galabta ka akhrin doonta Suurat Lburuuj. Mar dhoweyd baan u dhegaysanayay Wasamaa'i daati lburuuj. Waxay ku dooratay baan la yaabay, waxay ku dooratay baan la yaabay xaqiiqatan. Axaadiis bay soo baratay, waxayna tidhi 4ta sano soo socotana waxaan rabaa kolleejkan hadda aan ka soo baxay mid ka weyn in la igeeyo in sha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waa ku qurxinaynaa barnaamijka. Waxay ii keeneen walaalada Nuur Kabiir miyaa soo dhiibay, ma aqaan. Maxamed Cali Shucayb waa nin dhallinyaro ah oo wiilashayda ka mid ah oo beri dhoweyd lagu dhaawacay oo miyirku ka tegey oo maskaxda laga qalay oo koomo ku jiray dhowr bilood, oo culimmadana ay garanayaan oo u shaqayn jiray, Sheekh Cabdirashiid iyo Sheekh Mustafa iyo dhammaantood iyo Sheekh Maxamed Idriis iyo culimmadoo dhan waa garanayaan. Sanad hore ninkii logistigada ugu weynaa weeye, baabuurta iyo iskudubaridkooda. Koomuu galay, dhowr bilooduu ku jiraa. Xalay buu taleefon igula hadlay. Faraxa aan farxay Ilaahay baa ogaa. Hadal baa laga la'aa, miyir baa laga la'aa. Intaasoo bilood buu geeri iyo nolol u dhexeeyey. Ilaahay caafimaad xooggan oo uu ku rukuuco, ku sujuudo, Ilaahay ku caabudo, oo dacwada uu ku shaqeeyo, oo carruurtiisa ku dhaqdo, oo reerkiisa uu ku dhaqdo, oo uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu adeego Allaha siiyo. Ma aqaan runtii, Nuur Kabiir baa ku qoran, ma waxay ka wadaan Nuur Kabiir ha u duceeyo mise Nuur Kabiir baa soo qoray, garan maayo. Laakiin ducadii u dhacday in sha Allahu tabaaraka wa tacaala. Qudhaydu ma sahlani oo inta aanan jabhadayno dee aanan waaqluhu iyo wareer ka dhicin ducadayda waa kici jirtay, laakiin waayadan dambe oo xoogaa warku batay baa laga yaabaa inaan garbahayga eegayo wax badan iga daateen. Laakiin Ilaahay waxaan ka rajaynayaa ducada mu'miniinta muslimiinta galabta halkaa fadhidaa oo Ilaahay dartii u fadhidaa inuu walaalkeen ku caafiyo iyo cid kastoo inaga jiran oo Ilaahay subxaana wa tacaala dartiisa aan u jecel lahay. Ilaahay caafimaad deg dega ha siiyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullah.
Sheekh Cabdirasaaq Cabdulaahi Aadan, jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik, Allah ku barakeeyo. Walaalayaal, insha Allah waxaan wadanaynaa maantay furfuritaankii koowaad. Haddana let me bring to the stage a better mind than mine. Marka Nuur Kabiir magacyadii dadka martida noo ah ee nala joogo ayuu ka mid yahay. Marka far yar yar bay ku qornayd baa u malaynaya magaciisa, sidaasaa loogu soo qoray waraaqda. U soo duceeya maadaama uu u helayba jaanis gooni in loo sheego, asna ducada ha lagu daro Ilaahay inuu Jannat Alfirdows alaclaa isaga iyo culummada kale martiqaad ugu fidiyo insha Allah. Walaalayaal, haddana let me welcome and bring on this stage a better mind than mine. Please join me in welcoming MP, Senator, advocator for the Ummah, Masha Allah, Senator Bilow Adan Cairo. Ila soo dhaweeya.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم. الحمد لله. Waxaan u malaynayaa anigu hadalka malihi, culummada joogtaa, laakiin soo dhoweynta waxaan ugu horreynta Ilaahay baa mahad iska leh. Soomaali haddaanu nahay, khaas Muslim haddaanu nahay, nicmad baan ku jirnaa waddankan, alxamdu lilah. Intaanu ummad isku imaatay oo hal sabab iskugu imaatay, Ilaahay dartiis iyo diintiis, wax kalaanu isu nimad ma laha, ganacsi la iskuma imaanin, waa diinta. Lagama helo ummad kaloo maanta magaalada waddankan degan oo intan iskugu imaan karto oo muslin ah oo diin darteed isku imaad, waa adag tahay. Laakiin Soomaalida, alxamdu lilah, khaasatan Nairobi iyo weliba xaafaddan Islii, walaalkeenni Ansaaru Sunna iyo tiimkiisi oo fadhigan quruxda badan oo shirka lixaad wey ee qabanqaabiyey, Ilaahay khayr ha siiya. Maxaa yeelay dad badan baa jira annagoo dhan, laakiin Ilaahay baa qadaray inuu asaga uu noqdo ninka dadka maaragtay inay qaabilaan oo shirkan ay qabanqabiyaan. Ilaahay baa maaragtay waafajiyey. Ducadiisna siduu sheegay ma aha, hadday ducadiisa socon lahayn shirka ma qabsoodayn, ducadiisa weli socotaa. Jazaa Allahu khayr, khayrka Ilaahay uu zaadiya. Idinkana shacibka Soomaalida runtii soo dhoweyntan, maxay culammada hadda dii 100 qof, 200 ay joogi lahayd, runtii dadku niyadda baad u dhisi haysaan, waa dhiiragelin wey. Aad baad u mahadsantihiin sida wanaagsan oo sharafta leh ee aad u soo dhoweysaan culammada. Mar walba ay noo imaadaan, mar walba ay noo imaadaan, saan unbaad u soo dhoweysaan. Tanna waa kalgacaylka diinta aad u qabtaan iyo culimmadeenni. Haddaan culimmada walba soo dhoweyn, mar walba aan soo dhoweyn, aan dhagaysanna, aan ka faa'iidaysanna, runtii waxa weyn meel fog baan gaaraynaa. Culimmadana aad bay u mahadsan yihiin, kuwa waddankan ka imaaday iyo kuwa meelo fog nooga yimid. Jazaahum Allahu khayr. Oo sanad walba, maalin dhoweedna way joogeen, sanad walba waa loo yeeraa, waana noo imaadaan. Runtii annaga Kenya, dadka Kenya degan, khaasatan Nairobi degan, sida sharafta leh ay maaragtay ay kulamaheeda ay ka soo qayb galaan, waana ku mahadsan yihiin Soomaali. Alxamdulilah, horta nicmad baan haysanaa oo Ilaahay uuna siiyey waddankan. Waa labo midaan hadda sheegi kara. Mid waa horta nabadda wey. Nabad waa very important, yacni waxa for granted aanu qaadan karna ma aha. Ilaahay baa nabadda nagu sugay waddankanna, isagaa nabad ku sugay. Midda labaadna waa xornimada oo diintan haysana, alxamdulilah. Waddamo badan baa jiraan oo waddamada muslimka ka mid ah oo intaanu ummadan isu imaan karin oo maaragtay Kenya, laakiin meel kasta wadaadka intuu istaago masaajidka wuxuu rabo ka sheegi karaa. Marka taasna waa nicmad kaloo Ilaahayna siiya. Niman yahow, Soomaalida waxaan ka baryaynaa Ilaahay, aan barina mar walba inuu Ilaahay nicmadda noo ziyaadiyo, nicmaddan aan haysanna aan ka faa'iidaysana. Faa'idada midda hadda fadhigana ka mid ah, ilmihii aan wax bari hayno iskuuladaha, dugsiyada, madarasooyinka, jaamacada Islaamka laga furay, waxaan oo dhan waa nicmad Ilaahayna siiya. Marka aan ka faa'iidaysanna. Waddankan dadkoo dhanna lama jecla. Mar walba horta ha qaadanayn in waddankan lagu jecel yahay, cadowgaadu waa badan yahay. Beri dhoweed markii la furay mallkan, waad maqasheen, waad la socotaan social media, waad la socotaan. Dadkaan wada degannahay, dad badanoo wada degannahay baa qayl fara badan ka qabay. Waxay dhaheen, "War nimankan hadday mallkan furaan, dee magaaladu waa ila wareegeen, Nairobi aan ka guurna, caasimad kale ha naloo dhisay." Nimanba waxay soo jeediyeen caasimad kale ha naloo dhisa. Marba tan way tagtay, Soomaali baa lagtay, Nairobi kuma haysatay. Marka horta cabsi haddii lagaa qaba, maaragtay, cabsida lagaa qaba in lagaa xishooda, lagaa cabsooda, lagaa baqa, lagaa dambeeya, Ilaahay baa keeni kara awooddaas. Awoodda Ilaahay baa haystaa. Ilaahayna haddii kitaabkiisi, iimaanka iyo taqwadan la nimaadna, waxaa weeye cabsidaas iyo dhibaatooyinkan maaragtay oo dhan waan maaragtay ka badbaadaynaa. Nicmadana haysanna maanta oona awoodna siiyo Ilaahay inaan dukaamadan aan dhisanna, ganacsigan aan samayna. Gaaladan waxay u arkaan Soomaalida waddankan dhaqaale inay ku dhageen, dhaqaalaha waddankanba inuu Soomaali keliya ay leedahay bay aaminsan yihiin. Alxamdulilah, yaanba nahaalin, laakiin wixii Ilaahay uu na siiyey, alxamdulilah. Sidii hore waddankan waan joogi jirnay, Nairobi, Islii waad arki jirteen. Alxamdulilah, nicmad wey, nicmadana Ilaahay aan ku shukrino. Walaalaheen, waxaan oga baxayaa Soomaali Nairobi degan aan ku dadaalna Kenya. Diintan ku dadaalna. Diintan haddaan dhab siina, taqwada Ilaahay ka cabsadiisa iyo amarkiisa, waxyaabaha fisqiga iyo maaragta xumaanta haddii la yareeyo, Ilaahay barakadiisa iyo nicmadiisa way noo ziyaadaysaa, waad garanaysaan. Marka intaasaan ku dadaalna. Hadalkuma dheeraanayo, waxaan soo dhaweynaya culimmada. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr kulligiinni. Anytime waddanka, alxamdulillah, annagana intii tabarteenni waddankan, I think, Cabdirasaaq, next time siyaasiyiinta Soomaaliya oo dhan u yeera. Waa 30, 40 waa dhan yihiin. Laga yaabaa inay 10, 20 imaadaan, laakiin nafsadooda wax bay ka faa'iidayiin, joogitaankoodina iyaga nafsadooda wax bay u kordhinaysaa. Waddankanna mar walba oo qayli ay jirta, waxaan u baahannahay in maaragtay annagana aan qaylin. Matalan hadda waddankan waddan gaal ahaan buu ku xisaabsan yahay, muslimka yani minority ahaan baana loo xisaabaa, laakiin dad fara badan oo gaalaan la nool nahay. Culimmadu waxay dhahaan, maaragtay, matalan hadda fiesta waxay ku jiraan Christmas. Marka sida caadiga ah annaga diintoodii ma dhexgalayn, arrimahoodii ma dhexgalayn, laakiin mar walba waxaan aaminsannahay Soomaali haddaan nahay, Muslim haddaan nahay, waddankan inaan xaqa ku leenahay, ayagana aan ixtiraamna, ayagana ay diintayna ixtiraamaan, ninba diintiisi maaragtay wixii asagana aan la faragelinin. Haddii xafladooda ay leeyihiin, sidii haddaan annaga xornimo ku haysan xafladayna ay soo dhexgalaynin, ayagana tooda inaan la faragelinin oo toodina maaragtay lagu arrimahoodina lagu ixtiraamo. Intaasaan waddankanna maaragtay aan ku noolnahay. Soomaalidu, muslimka waa badan yahay, populationka waddanka ma tahay. Haddii mar walba markii tirakoobka la sameeyey, sanad walba 10kii sanaba tirakoob baa la sameeya Kenya. Tirakoobka ugu dambe, labadii tirakooba ugu dambe, waxaa la yidhi Soomaalida xisaabtiinni waa xoogaa waad buunbuuniseen baana la yidhi. Mana buunbuuninin, annaga waxaan aaminsannahay haddii tirakoobka dhab la sameeya, kii dhabta ah, Soomaali inay qabiilka ugu badan, ugu weyn ay tahay Kenya. Laakiin dee waxay ka cabsi qabaan dowladda iyo nimankaas, mar walbaan isku haysanaa. Tirakoobka haddii Soomaalidu qabiilka ugu weyn ay noqoto, waxay leeyihin waddanka dee waddankiinu noqonaya qabiilka Afrika wey meesha Afrika ninka qabiilka ugu badan ayaa waddanka iska leh. Laakiin inkastoo xisaabtayna hoos loo dhiga, annaga siyaasiyiinta waxaan aaminsannahay populationkayna u badan, waddankanna waa ka muuqannaa insha Allahu tacaala. Jazaakum Allahu khayr. Marka aan mar walbaba aan dadaalna arrimaha diinta, daan ku dadaal, nicmadii barakada Ilaahayna waa inoo ziyaadaysaa. Culimmadana aan si fiican usoo dhaweyna maalimahay nala joogaan. Jazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Jazakum Allahu khayran wajazaka Allahu khayran. Senator Bilow Kerow, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay informationka iyo macluumaadka badan ee muhiimka ah ee aad nala wadaagtay. Aad iyo aad ayaa ugu mahadsan tahay. Inta aanan Sheekh Doctor Maxamuud Abushaybe aanan u yeerin ka hor, waxaan jeclahay inaan sheekheena Sheekh Cabdirasaaq Generaal Jiir mar kale aan u yeero oo aan ka codsado mu'tamarkan iyo wax ku saabsan, arrin yaroo dadka aysan ogeyn oo mu'tamarkan ku saabsan baan ka codsanayaa inuu nala wadaago.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Hilmaan hadal kuma jiro. Waxa la ii soo kiciyey waa xubin muhiima oo waxay tahay sano hore anigiyo Sheekh Bashiir Axmed Salaad baa halka waxaanu ka iclaaminay mu'tamarka kii ku xigay in laga dhigi doono Xamar iyo Muqdisho iyo caasimaddii Soomaaliya. Mana ayan hirgelin ballantii aanu qaadnay. Marka taa waa ka cudur daaranaynaa cillado jiray darteed. In sha Allahu tabaaraka wa tacaala waana ka dhigi doonaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala, oo ballanqaadku waa suran yahay oo waa laalaadaa. Maalintii uu Ilaahay subxaana wa tacaala hirgeliyana waa ku dhaqaaqaynaa. Waddankiina waa u ducaynaynaa nabad xooggan oo sidan iyo si ka xoog badanba maxay ahayd loogu qabto arrimaha mu'tamaraadka iyo diiniga iyo musaabaqaadka caalamiga waaweyn iyo khayrka iyo nabadda iyo baraaraha iyo barwaaqada waa ugu ducaynaynaa in sha Allahu tabaaraka wa tacaala. Sheekh Bashiir Axmed Salaad, hawshaa ma wax baa ka haray? Warku waa dhan yahay.
Shukran jaziila lak. Mar kale aad iyo aad yaa umahadsan tahay, Sheekh Cabdirasaaq. Sidan hore idinku sheegayba, waxaan jeclahay inaan insha Allah annaga oo boobsiinayno waqtigana beekhaaminayno inaan ila soo dhoweysaan sheekheena Sheekh Doctor Maxamuud Abushayba inuu laba kelmadood nala wadaago. Wixii hadda ka dambeeya, maadaama si fiican aan u furfurnay, waa soo kookoobi doonaa. Waanan jeclahay culummada maadaama ay ku fiican yihiin soo koobitaanka iyo weliba beekhaaminta waqtiga. Jazakum Allahu khayran.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Mahadda Alle ka bacdi, waxaan u mahad celinayaa kow mu'asasada Ansaaru Sunna ee fadhigan oo ah kii lixaad kulankan dacawiga abaabushay, jazaahum Allahu khayran, oo oday u yahay Sheekh Cabdirasaaq iyo inta la shaqaysa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa culummada ajillada ah ee runtii soo galay safarka ama dheer ama gaaban si ay ugu faa'iideeyaan ummadda Soomaaliyeed ee u baahan wacyigelinta iyo in qalbigooda la sifeeyo. Siyaasiga Bile Kerow oo isaguna iga horreeyey oo siyaasiyiinta Soomaalida matalaya iyo dhammaan dadka ka soo qayb galay ee leh ragga iyo dumarka, hooyooyinka, aabbayaasha, dhallinyarada, ragga shaqaynaya ee rag iyo dumar leh, warbaahinta, dhammaantiin aadaa u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa qof kasta wuxuu fahamsan yahay qofka bini aadamka wuxuu ka kooban yahay laba qaybood. Qaybna waa jirka kore oo qofka qolofta kore, qaybna waa ruuxda ku jirta qofka ku socdo. Qofku markuu dhinto ruuxdaa ka baxda, jirkaa soo hara. Qofka waa ogtihiin markuu jirado, xibnaha markay jiradaan dhakhtar baa la tagaa, kharash badan baa baxa. Dhakhaatiirtaas ee daawo qorta haddii Ilaahay kugu daaweeyo, laakiin ruuxda yaa daaweeya? Ruuxda raggeeda waa kuwan culummadan waxay daaweeyaan ama waxyigu daaweeyaa ruuxda, kharashna ku bixi maayo. Ciddii abaabushay khayr Allaha siiyo kharashka bixisay, laakiin kharash badan baa ku bixisaan dhakhaatiirta, lacag baa bixisaan, haa, laakiin ruuxda noolaynteeda, ruuxdaa muhiimsan iyo wacyigelinta waxa weeye waa in aad ku dadaashaan. Culummadana khayr Allaha siiyo. Waxaan codsanayaa dhallinyarada, rag iyo dumar, hooyooyinka, aabbayaasha, kulli in aad culummada loo soo dhoweeyo, laga faa'iidaysto. Qofka insaanka ahi waa daciifaa, qalbigiisu noolayn buu u baahan yahay. Marka aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa culummada. Runtii aan ka faa'iidaysano culummadaan leeyahay, Ilaahayna hanaga dhigo kuwo ka faa'iidaysta culummada oo waxaa loo sheego weeleeya. Waxaan ku khatimahayaa xilliga aan nool nahay xilli aad u culus waaye, xilli culus waaye, xilli fidnadu ay badan tahay waaye. Qiso yar aynii sheegahayaa oo laga yaabo in ay la yaabtaan. Wiil yar baan waxaan ku idhi inana warniyo waagii aan dhallinyarada ahayn gabdhuhu xijaab ma sidan, guntiine iyo dirac khafiifa oo wixii iska muuqdaan bay wateen. Niyow dhib baa waagaana haystay. Wuxuu yidhi, adeer war ma hayside, annaga moobaylkaanay ku dhex jirtaa, moobaylka wixii warba ma haysidba. Adugu waxaad ka hadlaysaa gabar halkaa iska marayso islaameed oo aad meelkaa maraysa. Annaga wuxuu yidhi halkaanay ku jirtaaba, fartaasaa ugu salaaxaysaa, balaayaa soo baxaysa. Yah, marka horta xilligaasaa lagu jiraayo jeebkaan ku wadanaa beledii, jeebka ayaan beledii ku wadanaa oo balaaya ka buuxda oo musaa'ib ah. Marka xilligaas waxaan u baahannahay xilligan oo kale in aan culummada ka faa'iidaysanno, adkaarta afka ku hayno, baryada badinno, ku ducaysanno. Allaahuma innii acuudu bika min alfitani maa dahara minha wamaa batan. Allahuma innii acuudu bika min alfitani maa dahara minha wamaa batan. Wa shukran lakum, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Jazaak Allahu khayran, baarak Allahu fiik, Sheekh Doctor Maxamuud Abu Shayba. Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay iyo weliba sida aad u soo koobtay, baaraka Allahu fiik. Walaalayaal, waxaan jeclahay insha Allah inaad haddana idila soo dhoweysaan Sheekh Cabdiraxmaan Tawiil oo aad wada garanaysaan. Sidoo kalena waxaan mar kale xusayaa ama aan xasuusinayaa Jamaaluddiin, imaamka Masjid Jaamiya, maanta in af Soomaali lagu hadlaayo aan u yeeri doono mar dhow, af Soomaali inuu sii diyaarsado insha Allah. Leo tunaongee Kisomali insha Allah. Sheekh Tawiil, soo dhowo. Sheekh Cabdiraxmaan, ila soo dhoweeya Sheekh Tawiil.
Mikrofonkuna kor u kaca waaye. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ظاهرة والباطنة. نشهد أن لا إله إلا الله وحده ولي الصالحين، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله إمام المتقين. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Maxaan halkaan uga soo jeedinayaa ama aan jeclahay bacda shukrillahi subxaana wa tacaala in aan ku shukriyo walaalaheen oo shirka saan u ballaaran soo qalqaaliyey oo isku soo dubariday oo soo nidaamiyey oo asagoo bisil noo keenay. Maxaan leenahay? Ilaahu ka abaalmari, khayr ooga abaalmari, Ilaahu Janatulfirdows oogu bedel, Ilaahu camalka ka aqbal ay qabteen. Ikhwaani, imaashada noocan oo kale inta ruuxa dhowr shay bay ku abuurtaa. Midda koowaad maxaa weeye? Ruuxul ukhuwa inay nooshahay, walaalnimada Islaamku uu mataqaanaa uu noo jideeyey oo isku keen xiray inay nooshaad ka fahmaysaa. Maxaad ka fahmaysaa oo kaleento? Wadajirka ummadda Soomaali in uu nool yahay 100%, khilaaf yar yaroo meelo siyaasa ka jira haba jireene. Maxaa kaloo ka fahmaysaa? In ummaddatan inay khayrka qaato ee diyaar u taad ka fahmaysaa, oo in khayrka loo sheego ay jeceshahay, oo in khayrka lagu baraarujiyo ay jeceshahay, si ay u xumbaarato guri oola noqoto. Marka culummada markay isu yimaadeen, ninka culummada haddii cilmiga laga dhagaystan lagu dararaa la yidhahdaa, haddii laba ruux soo hor istaagtaan wuu iska guraa. Markay dad saan u badan yimaadiin, ruuxa muslimka ah culummada ah cilmiguu sheegi lahay wuu kobcayaa, wuu korayaa, wuu dararayaa. Marka maxaan jeclahay dadkeenna meeshaan iskugu yimid wanaag wuu isu keenkeenay in aad culummada ka faa'iidaysatiin. Maxaana soo martay ayadoo dalka kan uunan xijaabna jirin, masaajid macnalna uu jirin, jamacana ayna jirin ayaana soo martay. Waa soo kobacnay, maanta halkaan soo gaari. Waa nicm Ilaahay oo noo nicmeeyey subxana wa tacaala. Inaan ku shukriyaana laga rabaa, inaan Ilaahay ku mahadnaana laga rabaa, oon la dhahaa: Ilaahay adaa halkaan na soo gaartay, alxamdulillah yaa Rab. Hay-adaha islaamiga oo xooga mataqaana shaqeeya sida Ansaaru Sunna, duca khaasay mudan yihiin. Ansaaru Sunna Allaha barakeeyo, Allaha camalka ka aqbalo, duca khaasay mudan tahay. Walaalkii Cabdirasaaq Jiir duca khaasuu mudan yahay. Waa nin iska caadi haddaa aragto, haddana waxaan ummad asaa isu keenay. Akhi Cabdirasaaq, jazaaka Allahu khayran, aad baan kugu mahadinaynaa. Maxaa laga rabaa culammada kaleento ee meelaha kala joogo? Mu'asasooyin kalaa jiro, Jaamacatu Raafaa jirto, yaa ardayda oo jooga meeshaan ma aqaano, Jaamacatu Ummaa jirto, macaahid kaleentaa jirto. Dadkaasoo dhan maxay u heelan yihiin? Diinta Islaamka inay bartaan. Nin kastoo meeshaa joogta diinta Islaamka ka difaac, nin kastoo meeshaa joogta diinta Islaamka mataqaana ka faafi, nin walboo meeshaa joogta dadka darska kule diinta ka gaarsii, nin walboo meeshaa joogta dadka xumaanta ka reeb, wanaaggana far, khayrka u sheeg, u bishaaray. Ikhwaani, Allah idin barakeeyo. Inta shirki soo dubaridana Allah barakeeyo. Aadaan ugu mahadnaqayna. Wajazaakum Allah khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Jazaak Allahu khayran wbaarak Allahu fiik, Sheekh Cabdiraxmaan Tawiil. Walaalayaal, sidoo kale waxaa gadaal inooga soo biiray Asheekh Aadam Sheekh Cali oo min a'imat Masjid Abubakar Sadiiq, ka mida masaajidka Sigiska imaamyadiisa. Sidoo kalena waxaa inoo soo socdo mar dhowna insha Allah nagu soo biiri doono Asheykh Xusein Cali Jabuuti. Sidaan idiin sheegay.
Sidaan idin sheegay, insha Allah waxaad sidoo kale haddan ila soo dhoweysaan kelimado kooban inuu nala wadaago oo furfuritaana alimaam asheykh Jamaaluddiin. Ila soo dhoweeya.
بسم الله، رب اشرح لي صدري. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله، ما بعد. Ilaahay baa mahad iskale. Ilaahay maxaan ku mahad celinaynaa oo nicmadan ugu galadaystay islaamka. Intaa kadibna maxaan idinla daardaarmi lahaa afar arrin inaa iska ilaalisaan. Culummada maxay dhahaan? Qof walba oo isku dayo inuu Ilaahay u dhowaado, maxaa laga rabaa? Inuu diyaar u noqdo afar shay inuu la diriro oo la dagaalamo, ama haddii kale Ilaahay uma dhowaan kartid. Arrinta koowaad waa naftaada inaad ka adkaatid. Naftan waa shar socoto. Lidaalika qofka maxaa la rabaa mar walba inuu Ilaahay bari inuu sharta naftiisa inuu Ilaahay ka badbaadi. Maxaa tusaale ku ah xadiid Cimraan bni Xusein radia allahu canhu aladi akhrajahu Tirmidiy fi jaamicih. Cimraan muxuu yidhi? Aabbahay Xusein nabigii sala allahu calayh wasalam buu u yimid asagoo mushrik ah. Markaas muxuu ku yidhi? Nebi sal slam baa su'aal weydiiyey. Markaas muxuu ku yidhi: "Meeqa ilaahay baad caabudaa?" Markaas muxuu ku yidhi: "Toddoba ilaahay baan caabudaa, lixna dhulka bay joogaan ardayga, midna samada buu joogaa." Markaas nebiga sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: "Duco fiican baan ku bari doonaa, bal diinta soo gal, wax fiican baan ku bari doonaa." Laakiin intaa ka hor nebigu muxuu yidhi sal slam? Wuxuu weydiiyey marka culays markuu ku hayo, kurbad markuu ku hayo, yaad wax weydiisaa? Kan samada jooga baan Ilaahay weydiiyaa, buu yidhi. Bes nebi sal slam wuxuu yidhi: "Diinta soo gal, waxa kale aad caabudaysa waxba kuuma taraayaan. Haddaad diinta soo gashid, duco fiican baan ku baraya. Ducadaana maxaan rabaa inaad maanta barataan, mar walbana ku ducaystaan." Diinta buu soo galay Xusein. Wuxuu yidhi: "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulu ullah." Markaasuu yidhi: "Nebi Moxamedow, diin ducada i baraysid bal i bar." Markaas muxuu ku yidhi: "Maxaad dhahdaa? Allaahumma alhimnii rushdii waqinii shara nafsii." Ilaahay sharta nafteyda iga badbaadi. Qof walba oo doonaya inuu Ilaahay u dhowaado, maxaa laga rabaa? Inuu naftiisa la diriro oo sharta naftiisana si kasto inuu isku dayo inuu ka hor imaado. Arrinta labaad maxaa? Qof walba doonaya inuu Ilaahay u dhowaado, saaxiib xun inuu ka fogaado waayo. Saaxiib xun naarta buu ku gelin doonaa. Meeqo qof aan shar garanaynin, laakiin asxaabtooda baa sabab u ahaadeen inay sharta bartaan. Dad maxaa jiro naarta markay ku jiraan oo oynayaan, markaas maxay dhahayaan? "Laytanii lam attakhid fulaanan khaliila." Waan ka shallayna adduunka markaan joogay, maxaan qofkaas saaxiib maxaa ula noqday? Cabdullaahi bni Cabbaas radia allahu canhum wuxuu yidhi, dadka ka midka oo naarta markay galaan oo oynaya maxaa ka mid ah nin la dhaho Cuqbata bni Abi Muciid. Cuqba diintuu soo galay. Markuu diinta soo galay, nin saaxiibkiis oo u dhowa muxuu ah? Abujahal. Marka Abujahal muxuu ku yidhi: See u dhici kartaa in adi diinta ani isku meel baan joognaaye, see ku dhacda inaad naga tagtid diinta, inaad ka baxdid waaye, Muxamedna inaa u tagtid oo dhahdid diinta waan ka tegey, inaana itusisid oo maxaa markhaati noqon doon marka candhuuf wejiga ugu tuftid? Wuu u tegay Nebi sal slam, wuxuu ku yidhi: "Aniga diintaada waan ka baxay." Candhuuftiisi buu wejiga Nebi sal slam iyo xaaquu ku tufay. Dagaalka Beder kadib dadka oo dhinteen maxaa ka mid ahaa? Abujahal iyo Cuqbata bna Abi Muciid. Ilaahay muxuu naga sheeganaya dadka naarta ku jiraan oo oynayaan asbaabaha maxaa ka mid ah? Asxaabta xun dadka raaceen. Lidaalika Cuqbata bna Abi Muciid muxuu dhihi doonaa: "Laytanii lam attakhid fulanan khaliila." Waan ka shallahay, maxaan qofkaas Abujahal maxaan saaxiib ula dhigtay? Laqad adallanii can idikri bacda id jaa'anii. Anoo hanuunsan oo waddada sax ku jira, asagaa waddada iga saaray.
Soo culammada maxay dhahaan? Qofka uu rabo inuu Ilaahay u dhowaado, saaxiib xun inuu ka fogaado waayo. Arrin saddexaad, qofka rabo inuu Ilaahay u dhowaado, adduunka inuu la weynaanin. Addunyaa daaru lmamar, adduunkan waan ka tegeynaa. Adduunkan hadduu kula weynaado, ama jeega ha noqoto, ama xoolo ha noqoto, ama shuhuro ha noqoto, haddee kula weynaado meelna ma gaaraysid. Bal adduunkan darteed baad macsi badan ku samayn doontaa. Ayankaana qof walba maxaa la rabaa? Inuu aayadda mar walba xasuusto, waalaakhiratu khayrun wa abqa. Si kastoo adduunku kula fiicnaado, kula quruxna badnaado, aakhira baa ka qurux badan oo ka wanaagsan oo daa'ima. Arrinta kale oo qofka mar walba doona inuu Ilaahay u dhowaado, hadduu rabo inuu Ilaahay u dhowaado, maxaa la rabaa? Inuu shaydaanka la diriro. Shaydaanka horumar kulama rabo, bal hamigiisa ugu weyn maxaa waaya? Inuu naarta ku geliyo. Nebigiisa Ilaahay Qur-aanka muxuu ku yidhi? Ina ashaytaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwa inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi asaxiir. Bal Ilaahay muxuu weydiinaa addoomihiisi: see ku dhacdeen inaa shaydaan iga doorateen? Afatattakhiduunahu waduriyatahu awliya'a min duuni wahum lakum caduw, bi'sa lildaalimiina badala. Walaalayaal, Ilaahay aan u dhowaano. Cidda doonaya inuu Ilaahay u dhowaadona, afartan shay inuu la diriro, inuu diyaar u noqdo waaye. Hada, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jazaaka Allahu khayran wbaarak Allahu fiik, Sheekh Alimaam Jamaaludiin. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay kelimadaha muhiimka ah iyo sida aad usoo koobtayba. Allah ku barakeeyo. Walaalayaal, sidoo kale waxaan jeclahay iminkana kelimado kooban inuu nala wadaago oo soo dhoweyn iyo furfuritaana sheekheenna Asheikh Aadam Sheekh Cali oo ka mid ah a'immada masaajidka Abubakar Sidiiq, masaajidka Sigiska. Sheekha ila soo dhaweeya. Baaraka Allahu fiik wajazaka Allahu khayran.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لك الحمد أولا وآخرا وظاهرا وباطنا. إخواني الكرام، mashaa'ikhda martida noo ah oo culimadeennii ah aadkaan u jecelnahay, ummaddaanna iyo nuurkan taaganna intooda badan sabab Ilaahay ugu dhigay subxaanahu wa tacaala inuu saan u dhigmo, aad baan u soo dhoweyneynaa, waana ku faraxsanay imaadkooda. Sidoo kale xuduurka nooc walbuu yahay, rag iyo dumar, in yar iyo weyn, culimo iyo culimo ku-xigeen. Hadda caamo in la yidhahdo waxaan filayaa beryaha sida hore ma ahan. Marka intaas halkan isugu yimid aad baan idiin soo dhoweyneynaa, imaadkiina aad baan ugu faraxsannahay. Ilaahay ayaana qabla dalika aada ugu mahadsan inuu hawshaan noo qabtay. Intaa kadib waxaan rabaa laba eray ama laba kelima inaan idhaahdo. Kelimada koobaad waxaan ka duulayaa qowlka nabigeena calayhi الsalaatu wasalaam: man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah. Qofka hadduusan dadka wanaagga la imaado oo sameeyo uusan u mahadnoqin, Ilaahayna uma mahadnoqo subxaana wa tacaala. Hawshaanaad arkaysaan oo saa u qabsoontay oo intaanu culimaha culimadeennii atraaf dunya ku kala noole lisu keenay, oo gabdhaheennii iyo wiilasheennii iyo waxgaradkeennii lisu keenay, oo intaa waxaa ka sii weyn caalamka taaka taaka iyo meel kastoo la taagan yahay aan halkan wixii ka socda ama wax ka socon doona la wada daawani. Hadda intaan soo socday xaflad kale ayaan kusoo yaradahay, almacdira. Intaan soo socday kelimada bilowga ilaa dhammaadka baabuurkii anoo ku jiraan soo dhegaysanay, iyadoo sidaan oo kale ah, caalamkana saana looga wada dhegaysana. Intaas cidda qabatay oo kharashkeedii iyo agaasinkeedii iyo culimada u yeeritaankeedii iyo annaga inay noo yeerto hawshaa qabatay, Ansaar Sunna Trust oo walaalkeen Sheekh Cabdirasaaq Cabdullaahi Aadam, Sheekh Cabdirasaaq Jiir ama Jarnaal Jiir, Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu cumrigiisa barakeeyo. Ilaahay cumri madiid ah oo mubaarak Allah siiyo. Xaqiiqatan camalkan waa camal dowlado ay qabtaan. Camalkaas ninkaa barta yarood aragteen ama lafta yar iyo tiimkiisa ayaa waxaa weeyaan saa u qabtay. Marka waa xilna wada saarnaa, waa muhiimad noo wada taallay, waa mas-uuliyad iyo waajibna saarnaa. Walaalkeen iyo tiimkiisa u istaagay Ansaar Sunna Trust, adduunya akhaaba Allah barakeeya. Aadna waa ugu mahadnoqaynaa sida dhabta ah. Dhammaanteenna xaq ay nagu leeyihiin inaan u ducoyno, u mahadnoqno, hawshaas ay qabteenna aan u ictiraafno. Ayagana Ilaahay subxana wa tacala towfiiq iyo ikhlaas Allah ku risaaqo. Intaa kadib, qodobka labaad, ikhwaan ilkiraam, Soomaalida waxay yidhaahdaan xareed maalin kasta ma daadsano. Biyo la'aanaa jiri jirtay, ilaa haddeertaana gobolladeenna way ka jiraan. Ceelal ayaa la qodan jiray oo dhanaan ah. Markuu roobka Ilaahay samada ka keenay subxaana wa tacaala, yacni wax lamid lama arko. Marka maalin kasta ma daadsana, marka ay daadsanta ka faa'iidayso. Waad arkaysaan culimadeenna, Ilaaha barakay subxana wa tacala, inta halkaan fadhido, in kalena way joogaan, way imanayaan. Aan ka faa'iidaysan afartan maalmood. Afartan maalmood waa roob mahiigaan ah oo iimaan iyo cilmi iyo khibrad iyo waxaa weeyaan wanaag oo dhan ah ayuu Ilaahayna siinaya subxaana wa tacala. Ilahay inuu na siiyey. Maxaa marka na saaran oo waajib nagu ah? Inaan roobkaas iyo xareeddaas aan sacabaha u horsanno, oon muxuu indhaha ku qaadanno, oon dhagaha ku qaadanno, oon qalbiga iyo caqliga u daadejinno, oon ficil u rogna, oon noqonno dad is yidhaahdo: wallaahi bilaahi tallaahi, maalintii mu'tamarka lixaad ee Ansaar Sunna Trust ee ummadaha waxyaabaha joojiyo ay ku istaagaan iyo waxyaabaha dumiyo lagaga hadlaayey, maalintii aan tagay wixii ka dambeeyey xaalkayga wax badan baa iska bedelay, oo horumar iimaan ayaan helay, oo horumar cilmi ayaan helay, oo horumar waxaan helay muxuu cibaado, oo waxaan helay horumar dhan walba ah. Waa inaad tidhaahdo oo sanadka kale aad ku hirato, ood kan ka dambeeya ku hirato, oo cumrigaada aad zaad ka dhigato, oon dhammaanteen ka wada dhiganno. Waa fursaddan ha laga faa'iidaysto. Halkan waxaan ugu ducaynayaa walaalkeen sheekheenni caalimka ahaa, Sheekh Cabdinaasir. Waad garanaysaan halkan xareedda uu daadina halkaan ugu faa'iidaysanayn dhowr sano ka hore, soo ma garanaysaan? Aaway maanta xareed miyaan heli karnaa? Waa maya. Saasaa loo socdaa, saasaa loo socdaa. Cid adduunkan ku baaqi noqoni ma lahan. Raggii culimada ahaa way tageen. Marka raggan hadda jooga, Ilahay cumrigooda noo barakeeya, aan ka faa'iidaysanno oo cilmigooda aan qaadanno, oon akhlaaqdooda aan qaadanno, oo ducadooda aan qaadanno. Duco ninka halkan laga duceeyey qaarkood haddii hadda laidiin sheego ood Ilaahay aqbalay subxaana wa tacaala, yacni waxaad xataa malayn kartaan ma ahan. Marka fursad aan ka faa'iidaysanno. Qof walbo annaga naga mid ah markii laysu soo noqona insha Allahu tabaaraka wa tacaala, isaga oo laba qof, saddex qof, afar qof wada ha soo noqdo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته، جزاك الله خيرا. الشيخ آدم شيخ علي، aad iyo aad ayaa mahadsan tahay، جزاك الله خيرا وبارك الله فيك. Walaalayaal, sida laidinku duceeyey iyo sida aad u mahadsan tihiin kasoo qaybgalka, sidoo kale waxaynu ugu ducaynaynaa dembigooda iyo kii waalidkoodba inuu dhaafo, Ilaahayna Jannatulfirdows alaclaa uu ku marti qaado. Dadka aan nala joogin goobtan jismi ahaan, laakiin qalbi ahaan adduunka daafihiisa iyo dacalladiisa joogo ee taageersan ee daawanaya cala alinternet wa cabra alathiir ka daawanaya barnaamijkan iyo muxaadarooyinkan iyo dacwadan lana socda, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Ayagana dembigooda Allaha dhaafo sidiina oo kale. Waxaan jeclahay inaad ila soo dhoweysaan sheekheenna asheekh adictor Sheekh Maxamed Sheekh Cismaan oo kelmado kooban nala wadaaga insha Allah.
الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إلهي baan mahadinay, muncim weeye. ثم أنصار sunnaan mahadinay, culummadaan mahadinay, xuduurkaan mahadinay. Intaana kelmadda dhihin, waxaan idin sheegayaa shalay inuu ku geeriyooday Magaalada Dooxa, caalim jaliil ah oo Soomaali ah oo waddankan dacwadiisa qayb ka qaatay intuusan jaamacadda gelin, aniguna aan jaamacadda Kuliyat Alxadiid isla akhrisannay, isagoo nin sheekh ahoo xalaqaad soo dhigtay oo caalim ah ayuu jaamacadda yimid. Bal waxaa la dhihi jiray naxwada, cilmu naxw, macallimiinta noo dhigi jirtay wuu ka badiyey. Sheekh Maxamed Golos oo Ilaahay ha u naxariistee, shalay lagu aasay Dooxa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu dembigiisa dhaafo, qabrigiisa inuu waasiciyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Jannatulfirdows inuu geeyo. Muddo sannaduu iska imtixaanaa oo sariir saarnaa. Raggii dacwadan markaan bilownay bilowgii, raggii wax ka akhrin jiray masaajidka eidka oo markaa Mabaati ah ayuu tafsiir ka akhrin jiray shiikhu. Allah u naxariisto. Markii horena Etoobiya ka yimid, shalay baa la aasay. Ilaa maalintuu takharujay ilaa uu ka dhintana wuxuu waxbarahayay dadka muslimiinta ee ku nool Qatar. Anigu wacdi muxaadaradaydan ku jeedsan doonaa, laakiin waxaan rabaa inaan dib idiin celiyo, dacwadan wax yar idinka sheego. Waxaana si khaasa ugu mahad celinayaa oo aan karaamo iyo sharaf siinayaa maamooyinka iyo gabdhaha Soomaaliyeed, ayagoo ragguna dadaalayeen, laakiin si khaas ah waxaan sharaf iyo karaamo mudnaan ay leeyihiin u siinayaa maamooyinka iyo gabdhaha Soomaaliyeed. Dacwadan markay Nairobi ka bilaabatay, waxaa hooy u noqday gabdho Soomaali ah, ayagaa hooy u noqday. Qaarkood way dhinteen, qaarkoodna way nool yihiin. Qaarkood waan magacaabayaa, waxna waa idinka sheegaya. Waxaan magacaabayaa Zaynab Cabdullaahi Ciise oo la dhalatay Sheekh Cabdullaahi Ciise ood garanaysaan. Waxaan magacaabayaa Maamo Cibaada. Waxaan magacaabayaa Maamo Tusmo. Waxaan magacaabayaa Maryan Cilmi. Waxaan magacaabayaa Xaliimo Cilmi. Waxaan magacaabayaa Maryan Jaamac oo Five Street deganayd oo ku lahayd Five Street deganayd. Waxaan magacaabayaa Faadimo Maxamed Aaro, Maamo Ramaada aad u taqaanaan. Waxaan magacaabayaa, maba koobi karaba, maamooyinkaas oo hooy u noqday dacwada Islaamka, diinta Islaamka hooy u noqday, culimmadii soo dhoweeyey, guryahoodii u goglay. Ma arkaysaa? Waxaan rabaa inaan idiin sheego, xijaabkan aada labisan tihiin maamadii loo geliyey oo lagu bilaabay in loo geliyo waa qof waayeela hadda cumri ah, Maama Faadimo Saciid baa la dhihi jiray. Waan magacaabayaa Faadimo Saciid, waa noosha, Allah u naxariis, Allaha cimrigeeda dheereeye. Xaliimo Saciid iyo Faadimo Saciidna waan magacaabaya. Xijaabka markii xijaab ma jirin waddankan, garbasaar lama qaadan jirin. Waa la fadhiistay, shuruuddii Sheekh Naasir baa la eegay. Culammada qaar waxay dhaheen xijaab kor ka bilaabmaya ilaa hoos, kan Sacuudiga oo kalea. Qaarna waxay yidhahdeen maya, xijaab kala go-an, gabadha Soomaalidu waa gabar shaqo diyaar u ah oo shaqaysata. Xijaabkan Nairobi lagu tolay waxaa tolay xijaabkii u horreeyey maamooyinkaasaan idiin sheegaya. Ilaahay subxaana wa tacaala intoodii dhintana ha u naxariisto, intooda noolna Allah dhowro. Guriga Maama Ramaada Faadumo Aar waa ma jiro daaci aan soo marin oon gurigaa ku noolaan oo aan seexan jirin oo ka cuntayn jirin, iyada iyo wadaadkii ka dhintay Aadan Sheekh Cali Geelle, Aadan Garweyne aad u taqaaneen. Allah u naxariisto asagana, dembigiisa Allah dhaafo, jannadiina Allah geeyo. Hal qisaan idinku soo xirayaa. Masaajidka eidka oo Mabaati ah yaa masaajid jiray. Dacwadu halkaasay ka bilaabatay. Habeen kasta waa la isdilaa, maalin kasta duhurkii baa la isdilaa. Aadanow Cali Holan buu ku dhintay, Allah u naxariista. Nin bar yar buu ahaa, tabar yar. Sagaal annagoo aba waxaa nala ku xiray Pangani. Waxaa la nimankan diin cusub bay keeneen. Sheekh Cabdiraxmaan waa fadhiyaa, Sheekh Cabdiraxmaan Tawiil. Markaa dacwadu Majengay ka socotaa, Islii waxba kama jiraan. Meeshaan Riyaada, masaajidkan hadda eberka aad u jeedaan, halkaasaa hooy u ah dacwada. Suhayb Xasan uu joogaa. Sagaal annagoo nala ku xiray meel layaa Pangani. Waxaa la diin cusub bay keeneen.
Oo maxay keeneen? Fartana way dhaqaajiyaan, bisinkana hoos bay u dhahaan. Waxaa loo yeeray nin gaal ah oo wasiirka arrimaha dibadda ah. Marka kursigaanu hal kursi buu ahaa, Madaara baa la dhihi jiray, Munya Wayaaki baa la dhihi jiray, wasiirka arrimaha dibaddu ahaa Kenya, iyo nin soo islaamay oo Booran oo markaa baarlamaanka soo galay, muslim cusubna ah oo Cismaan Ararow la yidhaahdo. Labadaasaa loo yeeray. Laba arrin baa laysku hayaa. Nimanka nala doodaya ee suufiyada waxay leeyihiin dumarka lama xijaabi karo, waa in timaha ay banneeyaan. Waxay kaloo leeyihiin diin cusub bay keeneen. Qisadan dhegaysta. Munya Wayaaki wuxuu yidhi diintan cusub ay keeneen wiilashan yaryar xaggee ka keeneen? Waxay yidhaahdeen nimankii nala doodayay diintan Makay ka keeneen. Gaalkii wuxuu yidhi Munya Wayaaki, oo waxaan moodaya nabigiinna inuu Maka ka yimide, waxaan moodaya diintiina inay Maka ka timide. Waxaan uga jeedaa dacwadan xijaabkii la tolay lix xabbaa Xamar loo sii dhiibay. Waa xijaabka aad aragtaan maanta. Masar baa lagu gashadaa, Maraykan baa lagu gashadaa, dowlad kastoo Caraba maanta waxay u taqaanaa alxijaab asoomaali, xijaabka Soomaaliya. Waxaa Ilaahay ku sharfay gabdhahaas iyo maamooyinkaas Ilaahay subxaana wa tacaala dacwada hoy uga dhigay, karaamo iyo sharaf ayagaa mudan. Dacwadii noocaas ahayd maanta waxay maraysaa adduunkoo dhan maanta xijaab Soomaaliya inuu gaaray, jamaacada ugu badan dadka tukada inay Soomaali yihiin, Qur-aanka dadka ugu badan oo xifdisan inay Soomaali yihiin, dadka ganacsiga ugu weyn inay Soomaali yihiin. Maanta diintan idinkaa hoy u ah. Diintu way wareegtaa. Shalay Indiyay tagtay, ma arkaysaa Sadiiq Xasan Khan Alqanuuji, Waliyullaahi Shaahi Dahlawi, Almubaarak Fuuri, Alcadiim Abadi, Abi Xasan Annadawi, Carab bay ka tagtay. Bukhaari iyo Muslim iyo Nasaa'i, Abi Daa'uud, Ibnu Maaja, Tirmidi, lixda kitaaba ugu waaweyn midna Carab ma aha. Diintu waa wareegtaa. Maanta innagay noo soo wareegtay. Aanu istaagno Ilaahay diintiisa, aanu istaagno Ilaahay cabsidiisa, aanu istaagno xijaabkeenna iyo Qur-aankeenna iyo salaadeenna, aanu istaagno adduunka mashaariq alardi wa maqaaribiha aan diintan gaarsiino, hooy aan u noqonno in sha Allahu tacaala. Hada wasala Allah wasalam calaa nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbi.
Jazaak Allahu khayran, baarak Allahu fiik sheekhana Sheekh Doctor Maxamed Sheekh Cusmaan, aad iyo aad ayaa mahadsan tahay. Walaalayaal, haddana insha Allah kelimadihii ayaan soo xirayaa oo qaybtii u dambeysay ah. Waxaan jeclahay inuu inoo soo gebagabeeyo sheekheenna Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi. Ila soo dhoweeya.
الحمد لله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده أن هدانا للإسلام وجعلنا بفضله ورحمته من أمة خير الأنام، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا، إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله عليم خبير. أسأل الله أن ينفعنا بما سمعنا من كلام ربنا جل جلاله. Allah رب العالمين isagoo qani naga aho noo baahnayn una nagu u baahannahay, Subxaanahu jala jalaaluhu, oo min ghinaahu waxaa ka mida inuu haddii uu doono adduunka inta joogto oo dhan u wada baabi'iyo fii aqala min lamxa, ilbiriqsi inka yar, oo kuwa cusub uu iska abuurto. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Wamin ghinaahu in yashaa yudhibkum wayaأti bikhalqin jadiidi wma dalika cala Allahi bicasiiz. Marka rabbigeen isagoo sidaa qani nooga ah ayuu haddana na jecel yahay oo nawaaninayaa oo sida noo khayr badan noo tilmaamaya. Alkhayru kulluhu fii taqwaahu. Ittaquu llaha yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum wakhshaw yowma laa yajzi waalidun can waladihi. Maalintaas cadiimka ah ee yowma alqiyaama ah ee ballanta Ilaahay uu qaaday subxaanahu jala jalaaluhu oo oofin doono, shadaa'idkeeda iyo dhibkeeda iyo marmarka qaarkii Qur'aanku tasaawiir iyo yani siyaalo kala duwan ayuu Ilaahay noo tusinayaa. Yani waa maalinta walad uusan waalidkiisa waxba u qaban karin, mawluudkuna uuna waalidkii waxba u qaban karin, waalidkuna wiilkiisa waxba u qaban karin. Wakhshow yowman laa yajzi waalidun can waladih walaa mawluudun huwa jaazin can waalidihi shaya shaya, walow haba yaraatee waxbana u qaban karin. Ina wacd Allahi xaq falaa tagurannakum alxayaatu addunya walaa yagurannakum billahi algharuur. Waanadaa iyada ah iyo in aakhira la isxusuusiyo oo jannada iyo naarta laga sheekeeyo oo liqaa Allah laga sheekeeyo waa daruura fi kulli muxaadara. Haddii la yidhaha halkan muxaadaro ka soo jeedii ku saabsan ayan shay, xataa aroos haddii la joogo, ay makaan la isugu yimaado, walaa budda min altadkiiri iyo in la isxusuusiyo arrinta horteenna taalla ee liqaa'u Allahi subxaanahu wa tacala. Taasaan horta isxusuusinaynaa. Majmacan mubaaraga ahee isu yimid inaan horta bal niyada aanu hagaajinno oo Ilaahay dartiis inaanu isugu nimid subxaanahu jala jalaaluh, iyo in halkan aanu wada faa'iidaysanno. Faa'iidada ma aha keliya ninka hadlaya iyo kuwa kale inuu u faa'iidaynayo, kan hadlaya iyo kuwan dhegaysanaya intaba fawaa'id uu Ilaahay noo ballan qaaday oo waaweyn baa jira. Laakiin daa'iman fawaa'iddaas haybiga ah waxaa lagu helaa biixdaari niya, niyada in lasoo xaadiriyo. Marka niyada aan soo xaadirsanayna waxay tahay fadhiga aynu isugu nimid inaannu ku helo abaalgudyadii waaweynaa ee Ilaahay noo ballan qaaday. Kow, inay naxariis nagu soo duldegayso, in sakiino wax la yidhaah oo Ilaahay haybiyaadkiisa ka mid ah oo iimaanka siyaadiya Ilaahay nagu soo dejinayo, inay malaa'igtuna hareeraynayso oo ay goobjoog ay noo tahay. Intaa waxaa ka wada weyn in Allah rabu alcaalamiina maliku lmuluuki uu agtiisa nagu xusahayo. Markaad taa niyeysatid oo aad niyaddaas aad istixdaartid baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siinaya. Xaqiiqatan waxaan kolleyba muxaadaraadkii weli weeye, halka kan waa un xusuusintaa hore iyo inaan niyada hagaajinno iyo intaa aan fadhinno in sha Allahu tacaala khayrkaas inagu socda iyo malaa'igtaana hareereynaysa inuu Ilahay ka rajaynayno subxaanahu wa tacaala inuu noo taxqiijiyo, iyo in qof walbaba meesha tan laysugu yimid, sanad walbana laysugu yimaado, uu isweydiiyo: maxaan kororsaday, maxaa ii kordhay shakhsiyan, intaan ijtimaaciyanba la gaarin. Shakhsiyan aniga maxaa ii kordhay? Salaadaydu intii hore ma ka hagaagtay? Cibaadadayda iyo Rabbigayga jacaylkiisa ma kororsaday? Qur-aanka jacaylkiisa ma ii kordhay? Niyad wanaagsan oo halkan inaan wax kororsado miyaan kala tegey, mise way iska imiduun? In sha Allahu horta qof wax waayayaa ma jiro, oo saad la socotaanba dee xadiidkii saxiixa ahaa, qoladii isu timid ee Ilaahay xusaysay, ninaan ka mid ahayn oo weliba khadaa ahoo dembiilo ahoo dan kale u socday ayuu Ilaahay yidhi isna waa u dembi dhaafay. Horta Ilahay wuxuu yidhi: malaa'igtayda waxaan idinka markhaati gelinayaa inaan U dembi dhaafay dadka aniga xuskayga isugu yimid. Markaasaa malag odhanayaa baa la yidhi, Ilaahay waxaa ku jira midaan iyaga ka mid ahayn oo dan kale u socday oo weliba dembiile oon fiicnayn. Markaasuu Ilaahay odhanayaa, walahu qad kafartu, isagana waa u dembi dhaafay. Hum alqawmu laa yashqaa bihim jaliisuhum. Waxaa dan weyn ah inaad niyeysato adigu aad tidhaahid, anigu Ilaahu dembiilaan ahay, dadkan ima oga, wax alla waxaan ahay garan maayo, laakiin fadhigaa iyo khayrkaa iyo dadka isugu yimid dartooda Ilaahu iigu dembi dhaaf. Waana helaysaa in sha Allahu tacaala. Cumuuman ikhwaani, waa mahadnaqaynaa in sha Allahu tacaala. Ilaahay markaan u mahadnaqnay kadib, mu'asasat Ansaar Asunna calaa ra'siha aljarnaal Aljiir iyo inta ma garanaysaa walaalaheen ah ee arrintan kala shaqaysay. Anigu hadda bil ku dhowaad baan joogay, waana dabina uu ii dhigay Xaaji Jarnaalo musaabaqadii jaa'izatu Sheekh Cali Suufina bisha awalkeeduu geliyey, mu'tamarkiina bisha aakhirkeeduu geliyey, inta u dhaxaysana waa inaad halkan joogtaa bay noqotay. Marka inkastoo alxamdulilah aan musaabaqa weyn oo iyaduna aad qiimo u leh Mandheera aan kaga qayb galay, oo maasha Allah ardadii yaryarka ahaa ee halkaa aan ku soo arkay aan ka markhaati kacayo hortiinna inay adduunka la tartami karaan fi kulli makaan. Waxaan meesha aanu ku soo aragnay iyo jaa'isadii weyneyd ee halkan lagu qabtay ee iyadu laa mathiila lahaa ee Qur'aanka xifdigiisa ma ahe qiraa'aadkii toddobada lagu tartamayey oo rag fataaxilahoo cajaa'ib leh ay isu yimaadeen, hadday noqoto lajnatu taxkiim iyo hadday noqoto intii ka soo qayb gashay mindhaa mar kaleaanu ka hadli doonaaye haddii Ilaahay yidhaah. Marka khayrkaas fara badan baad horta ahlu Kenya aad haysataan iyo wanaagga Allah idiin kordhiyo, waana tan keenaysa inaad birqabato u noqoteen oo dadkii oo dhanba isu keenteen oo halkan aad isugu timaadeen. Marka Allah idiin kordhiyo, waa u mahadnaqaynaa mu'asasat Ansaar Asunna iyo walaalaha kaalmadan u kaalmeeyey iyo inta uu xusay jarnaalku iyo inta kaleba waan u wada mahadnaqaynaa, waana u ducaynaynaa insha Allah. Dhammaan inta xaadiriinta ee soo xaadirtay, ee wiilasha iyo gabdhaha iyo hoyooyinka iyo aabbayaasha iyo dhammaantiinna waa idin mahadnaqaynaa, waana idin ducaynaynaa. Waxaan halkan isugu nimidna inay raxmadda Ilaahay nagu soo wada degto iyo in Ilaahay ducadeenna uu wada aqbalo weeye insha Allahu tacaala. Warkeennuna insha Allah way isu dambaynaa. Waxaa hadda aan halkan aan ka xusaynaa oo aan u ducaynaynaa annagu nabadgelyada iyo khayrka iyo barwaaqada iyo ma garanaysaa dabayshaa wanaagsan iyo naxariista baynu isaga jiraa. Dad walaalaheena oo la gumaadayo oo aan idinka qarsoonayn oo acdaa acdaa illaahi man lacanahum Allahu wagadiba calayhim wajacala minhum alqiradata walkhanaasiira wacabada altaaguut, kuwa uu Ilaahay ku tilmaamay qaswatu lqalbiga. Waan yaabaa, waxaan is idhaa miyaynan arkin? Way arkaan. Yani ilmaha yaryar ay gumaadayaan, ay laynayaan, iyo oohinta hooyooyinka ooyaaya miyaysan arkaynin? Laakiin jawaabtii waxaan ka helay fii suurati Albaqaro. Ilaahay baaba wuxuu ku tilmaamay: ثuma qasat quluubukum min bacdi dalika fahiya kalxijaarati aw ashaddu qaswa. Markaasaa Ilaahay weliba axjaartii wuu Ilaahay sii tilmaamay liinkooda iyo jileecooda: waina min alxijaarati lamaa yatafajaru minhu alanhaaru, oo waa min alliin oo webiyaaba biyahaba ka soo baxayoobe, waina minha lamaa yashaqaqu fayakhruju minhu almaau, waina minha lamaa yahbitu min khashyati illah. Xijaarada kuwaasaa ka mida, laakiin iyagu waa ka sii daran yihiin. Marka dadkaas walaalaheena ee la gumaadayo inaan u ducayno, meel kastoonu isugu nimaadno, salaadaha ugu ducayno, wakhti kastood furso heshaad ugu ducayso, bal ha aadan ahaanin ka yacni aan warba ka haynin dadka walaalaha ee Ilaahay uu jismin waaxid uu ka dhigay, kama qaala الnabiyu calayhi الsalaatu wasalaam: ina almu'mina lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacda aw kaljasadi alwaaxidi, ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru aljasadi bisahri walxuma. Marka waa u ducaynaynaa, Ilahay baan u baryaynaa: allahuma ya ghiyaatha almustagiiثiin والمفرج عن المكروبين والمروح عن المغمومين مجيب دعوة المضطرين كاشف الكرب يا رب العالمين يا إله العالمين، يا من قال في كتابه: أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء.
اللهم اكشف السوء عن إخواننا في غزة وفي سائر فلسطين. اللهم ارفع عنهم البلاء، اللهم ادفع عنهم العدو، اللهم دافع عنهم بحق قولك: إن الله يدافع عن الذين آمنوا إن الله لا يحب كل خوان كفور. اللهم ارحم الضعفاء والمساكين، الأطفال والنساء والمرضى والشيوخ الراكعين. اللهم ارحمهم برحمتك وأغنيهم برحمتك عن رحمة من سواك. اللهم أغنهم برحمتك عن رحمة من سواك. اللهم أغنهم برحمتك عن رحمة من سواك. اللهم عليك بالصهاينة المجرمين، اللهم اخسف بهم فإنهم لا يعجزونك. اللهم زلزل الأرض تحت أقدامهم. اللهم اجعلهم كأسلافهم فريقا يقتلون وفريقا يؤسرون. اللهم رد الكافرين بغيظهم ولا تنلهم خيرا، واكف المؤمنين القتال إنك أنت القوي العزيز. اللهم حرر المسجد الأقصى من براثن الكافرين، وطهره من دنس المجرمين، وأعده إلى حظيرة أهل الإسلام والمسلمين، واكتب لنا فيه صلاة يرفرف عليها راية علم الإسلام والمسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين، إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. كما نسألك يا الله أن تؤمن إخواننا في السودان، وأن تعيد لهم الأمن والاستقرار يا رب العالمين، وأن تزيل عنهم الأعداء الأشرار. اللهم ول أمورهم خيارهم ولا تول أمورهم شرارهم. وسائر بلادنا، بلاد الصومال واليمن وسائر بلاد المسلمين، نسألك يا الله يا كريم الأمن والطمأنينة والاستقرار. وجميع الحاضرين اللهم اغفر لنا، اللهم اشفنا، اللهم عافنا، اللهم أعطنا، اللهم لا تحرمنا، اللهم أكرمنا ولا تهنا. اللهم اجعلنا في هذا الاجتماع اجتماعا مباركا طيبا، واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا منا ولا معنا شقيا ولا محروما. وصلى الله على النبي سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله.
ما شاء الله، جزاك الله خيرا وبارك الله فيك شيخنا شيخ عبد الرشيد شيخ علي صوفي المقرئ، بارك الله فيك وجزاك الله خيرا.